Meherada cusub ee Brothers ee maanta laga furay magaalada Hargeysa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeya baan leenahay.
Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Annakuna waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay amnigii.
Ganacsiga uu bilaabay Mubaarak Maxamed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Mubaarak Shiine, Ilaahay ha u barakeeyo, kii loo ayaa Allaha ka dhigo.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay hoteel laga heli doono cuntooyinka noocyadeedu kala duwan oo loogu magacdaray Brothers. Hoteelkani oo laga hirgeliyey aagga masaajidka Ibraahim Dheere dabadiisa, halkaasi oo hore uga furnaan jiray hoteel lagu magacaabi jiray Ubaxle. Hoteelkani uu furay ganacsade Mubaarak Shiine oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa munaasabadani isugu yeedhay madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiin iyo sidoo kale waxgarad. Munaasabadan furitaanka oo isugu jirtay mid ducaa oo lagu duceynayo hodheelkani cuntada ee Brothers ee laga hirgeliyey aagga masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Halkaasina waxaa hodheelka u ducooyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay isugu jiray siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay Ilaahay uga baryeen in hodheelkani uu barakeeyo ganacsadahan daada yar ee ku dhiiraday inuu hodheelkani halkani ka hirgeliyo.
Maanta waxaynu ku sugannahay huteelka la magac baxay Brothers oo masaajidka Ibraahim Dheere dabadiisa ah ama goobtii Aadan Siiro. Ganacsiga uu bilaabay Mubaarak Maxamed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Mubaarak Shiine, Ilaahay ha u barakeeyo, kii loo ayaa Allaha ka dhigo, kii dalka anfaca Allaha ka dhigo, kii ubadka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigo, kii cuntadiisa marka la dhadhamiyo lagu soo hirta Allaha ka dhigo, kii loo baahdana Allaha ka dhigo.
Waxaanu isugu nimi furidda hodheelkan Brothers Restaurant oo ku yaalla masaajidka Ibraahim Dheere dabadiisa ama goobtii Aadan Siiro, oo uu inoo furay ganacsade Mubaarak Shiine. Ilaahay waxaan leenahay ha u barakeeyo, kii loo aayo Allaha ka dhigo, kii ummadda anfaca Allaha ka dhigo, kii isaga anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay dhalinyarta kalena dee ganacsigu waa sidan oo kale une ha lagu daydo Mubaarak Shiino, dee hala shaqo tago.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Mubaarak Shiine oo ah aanu in badan muddo dheer saaxiib ahayn. Waxaan leeyahay saaxiib, Allah kuu barakeeyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad adigoo dhinacna hawshii xildhibaannimada ku jira oo musharaxa oo han leh inaad haddana ku hamido inaad inta leeg soo kordhiso. Waxaan qarankii iyo ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba waxba soo kordhisay. Allah yaa baarak baan ku leeyahay, xildhibaannimadana Allah ina gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Halka waxaanu joognaa xalfadii hudheelka Brothers oo uu leeyahay Mubaarak Shiine oo agtayda dee taagan. Waayahay, hudheelkaasi waanu ducaynaynaa, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Annakuna waanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay amnigii. Ciidan gooniyana waanu ku keeni doonaa insha Allah. Waa si wanaagsan oo gobonimadana waan kugu shaqaynaynaa. Allah u barakeeyo dhammaanteen, amiin dhaha.
Mubaarak Shiine oo ninkaa dhallinyarada waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, beelkii laga faa'iiday qaranka iyo dalka iyo caasimadda wuxuu tara Ilaahay ha ka yeelo.
Brotheriska oo hore u ahaan jiray hudheelka Ubax Hargeysa, ninkii garanaya garanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka mulkiilaha Mubaarak Maxamed Xuseen Mubaarak Shiino ilaahay u barakeeyo oo barakeeyo khayr Ilaahay uga dhigo. Waananu soo dhaweynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Halkan waxaynu xafladan aynu ku daafurayno hudheelkan uu furay Mubaarak Shiine ee Brothers. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Ilaahay kii laga macaasho ee barakooba ee dadka iyo dalka oo anfaca Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa mid ka macaasho oo barakaysan Allaha ka dhigo. Somalilandna ha ogaato Brothers. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Hotel Brothers waa imika xadhigga halkan lagaga jaray oo uu leeyahay Mubaarak Shiine uu leeyahay hudheelka. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay kii bal qaranka deeqa ee ummadda deeqa ee beesha deeqa ee Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay sidaasaynu uga rajaynaynaa.
Aamiin.
Waa da'yarta maanta soo socota ee dhulkeeda wax gashanaysa, iyagana Ilaahay waxa ka siiyo.
Aamiin.
Hodheelkaa uu furay Mubaarak Shiine, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Isagana wiil khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Dhallinyarada kale ee garab joogtana Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Inuu anfaco oo lagu soo hirto oo cid waliba waydo oo mustaqbal dambe yeesho ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa xafladda daafurka hudheelka Brothers oo walaalkay Mubaarak Shiine uu maanta inoo daafuray. Walaalkay waa ku dhiirigelinayaa ganacsigaa uu ku dhiiraday, waa ku bogaadinayaa. Waa nin dhallinyar ah oo dadaalaya oo tacab fara badan qarankiisa iyo ummaddiisaba gashaday. Maantana muwaadinnimadiisa iyo daljacaylkiisu wuxuu keenay inuu business geliyo halka kayrkii ka tahriibayaan, dalka ay ka baxayaan. Walaalkay waynu baarigaynaa, waxaynu leenahay hore u soco. Nimanka dhallinyarada iyo annaga iyo filkayaan waxaa looga baahan yahay si ganacsatada dhallinyaradii u dhiiradaan inay dhiirigeliyaan, yimaadaan.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa meheraddan cusub Brothers oo uu furtay walaalkay Mubaarak Shiine. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa ganacsiga dhalinyarta. Runaantii walaalka wuxuu sheegay saddex arrimood buu sheegay. Waxaan sheegaya keliya hataa laba arrimood. Nuurudiin laba saddex arrimood buu sheegay, laba arrimood keliya sheegaya, waa kuuga iyo nadaafadda. Insha Allah billahi kariim, aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu leenahay ku bogaadinayo aan leeyahay Ilaahay u barakee, Ilaahow Brother Restaurant, Ilaahow barakee iyo kuwa kale ee la midaba. Wuu dadaalay, waa nin dhalinyaro aad iyo aad u dadaalay. Waxaan leeyahay Allaha ka aqbalo, waa ka ajiibo, annagana ducadeeda Allaha naga aqbalo.
Anu waxaan leeyahay un hambalyo saaxiibkeen, nin badanna soo wada shaqaynayna, in Ilaahay meesha u barakeeyo. Meeshana meel ku habboon bay ahayd oo xilligeygii timidta dhalinyar ahaan. Anagu waanu ku xidhnaan doonaa insha Allah bismillahi kariim, waananu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baanaan usoo dhaweynaynaa meherada.
Hambalyo, hambalyo walaalkay Mubaarak Shiine Xuseen oo ah milkiilaha maanta inoo furay meheradan Brother Restaurant. Waxaan leenahay Allaha u barakeeyo walaalkeen, Allaha uga dhiga meeshii ina wada anfacda ee dhallinyarada maanta ay ku soo hirato iyo maanta tallaabo wanaagsan oo dhallinyaradu u horseedo oo annagoo dhallinyarada ka mid yahina aan ku dayano Allaha nooga dhigo. Walaalkay waan ku hambalyeynayaa eriyadan iyo maanta suuqa iyo inta ku dhowba. Waxaan leenahay dee waxaa laydin furay maanta meherad aad iyo aad u qiimo badan, meherad cunto macaan, meherad aad xiisayn doontaan gebi ahaantiinba. Markaa nala soo eegaan leenahay intiina kalena.
Meheradda cusub ee Brothers ee maanta laga furay magaalada Hargeysa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeya baan leenahay. Macabiil fiican oo maxay tolay ha yeelato. Dhallinyarada furatay aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa ganacsiga inay galaan. Waxaana ku dardaarayaa inta badan hudheelada cuntada marka la furo laba arrimood unbaa la iska hagaajiyaa, waxa weeyaan ama saddex. Mid waa midka koowaad oo waxa weeye tastiga cuntada, midna waa midka labaad oo waa nadaafadda, midna waa midka saddexaad oo waa priceka. Saddexdaa haddii aad fadhiisisaan meheradaas way furnaanaysaa, waana shaqaynaysaa insha Allah, waana laga faa'idi mid dadka iyo dalkana u adeegto way noqon. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.